Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaal kuwa ridada gaaban ah, kaasoo ku dhacay xeebaha bari ee dalkaasi. Waa gantaalkii ugu horeeyay ay tijaabiso tan iyo bishii Juun, sida ay sheegeen milatariga Kuuriyada Koonfureed. Wasiirka gaashaandhigga Jabaan ayaa gantaalkan ku qiyaasay inuu jaray masaafo dhan 50 kilomitir. Gantaalkan ayaa ku dhacay meel ka baxsan xeebaha Jabaan. Gantaalkan ayaa imanaya xilli markab diyaaradaha xambaara uu gaaray xeebaha Kuuriyada Koonfureed, kaasoo ka qayb qaadanaya dhoolatuska wadajirka ah ay wadaan ciidamada badda, xilli maalmaha nagu soo aadan lagu wado in madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ay booqasho ku tagto halkaasi. Xukuumadda Kuuriyada Koonfureed ayaa tijaabada gantaalkan ku tilmaantay fal dandaansi ah oo cad. Qaramada Midoobay waxay Kuuriyada Waqooyi ka mamnuucday inay tijaabiso hubka nukliyeerka iyo gantaalaha balastiga, balse gantaalkan ugu dambeeyay ee Kuuriyada Waqooyi ayaa loo maleynaya inuu yahay nooca balastig. Mune Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.